Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaa dhinaca dunaasiyadda, waa 28-kii bishii Abriil 2028. Daawadayaashana qiimaha leh, aan ku bilaabo. Daawadayaashana qiimaha leh, Arbaca weeye. Daawadayaal, sidoo kalena mar walba, daawadayaashana qiimaha leh, waxaynu u baahanay inaan ka qayb qaadano wanaagga iyo nabadgelyada dalkeenna, iyadoo dadka reer Muqdisho si gaara aynu ugu baaqano in ay mar walba ka qayb qaataan nabadgelyada, dowlad wanaagga, amniga iyo kala dambeynta, iyo in siyaasiyiinta ay ogaadaan mar walba inay heshiinayaan oo arrinta siyaasiyiintu ay mar walba ku dhammaanayso markaasi awoodda inay qaybsadaan iyo inay iyagu isku fahmaan arrimaha doorashooyinka, laakiin adiga aan lagu adeegan laguna adeegsan. Daawadayaashana qiimaha leh, saas ayaan rajeynaynaa. Ee aan ku bilaabo, daawadayaal, isla markaan ugu horeysiiye xiisada kulul iyaduna ka taagan dhinaca bari ee dunida ama qeybta la yidhaahdo koonfur bari ee Asia, koonfurta ee aan dhaho bariga Asia, ayaa sii kakanaysa kadib markii dowladda dalka Britain ay ku dhawaaqday inay markab ka mid a maraakiibteeda xambaarayaasha diyaaradaha qumaatiga ugaca tuurta ku rita, HMS Queen Elizabeth, uu dhaqaaqay isaga oo ku dabaashay una furtay xeebaha dalweynaha dalkaasi la yidhaahdo Shiine iyo xeebaha waaweyn ee laisku haystay gacanka Taiwan oo xasarado waaweyn ka taagan yihiin. Diyaaradaha F-15ka 18 ka mid ayuu tuurta ku sitaa si markabkaasi ballaaran, iyadoo sidoo kalena ay garab yaacayaan raxan kale oo maraakiib iyo doonyo dheereeya, kuwaasoo markaasi taageero lixaad la siinaya wax lagu tilmaamay socdaalka dheer ee hayaanka dhinaca bari. Ra-iisul wasaaraha dalka Japan Yoshihide Suga iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa goor sii horeysay waxa ay isla ogolaadeen in la taageero dhaqdhaqaaq kasta oo dowladaha nabadoonka ay gobolkaasi ka shaqeynaya sida Koonfurta Kuuriya iyo weliba dalka Japan lagu taageerayo. Waxaa la socda, ayaa layidhi, Queen Elizabeth 18 diyaaradood oo nooca F-35B ee markaasi raadaarka ka carara, laba markaasi gujis oo ballaaran oo iyaguna gelbiska ka qayb qaadanaya, laba markab oo iyaguna nooca frigateska la yidhaahdo, iyo sidoo kale laba doonyood oo qaabka maraakiibta u samaysan oo ah nooca taageerada fidiya, kuwaasoo markaasi u furtay wax lagu sifeeyey socdaalkii ugu dheeraa ee hayaanka. Waxaa la sheegaya in xiisada ka taagan badda koonfur bari Asia ama South China Sea waxaa loo yaqaano ay isku haystaan dalalka Philippines, Malaysia, dalka Vietnam, Brunei, iyadoo dalka Shiinuhu dhammaantood uu wada sheeganaya aaggaas oo dhan. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda dalka Shiinuhu ay amar ku bixisay iyaduna in cid kasta oo samaysa tallaabooyin guracan iyo cid kasta oo halkaasi ka samaysa dhaqdhaqaaq ay xabad nool ugu jawaabaan. Dalalka Japan, Australia, Canada, New Zealand, Faransiiska, dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, Denmark, Greek, dalka Talyaaniga, Turkiga, Israel, India, Cumaan, South Korea iyo dalka Britain ayaa dhowaan waxa ay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan dhoolatus markaasi ay maraakiibta dagaalka ee gaar ahaan nooca frigateska ah, ayadoo sidoo kalena maraakiibtooda halkaasi ay u wada direen. Dalka Netherlands ayaa isaguna sheegay inuu ku biirayo ololahaasi. Arrimahan ayaa u eg markaasi kuwa muujinaya in xiisad colaadeed oo xoogan ay halkaasi ka taagan tahay, ayadoo sidoo kalena maraakiibta Mareykanku halkaasi uu diray uu kamid yahay xambaaraha weyn ee USS Ronald Reagan, kaasoo isagoo dhowaanihii ugu dambeeyay oo dhan sabada dhigtay dalka Japan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, caalamka wararkii ugu dambeeyey, xogo kala duwan. Daawashana qiimaha leh, ee dalka Spain ra-iisul wasaarihiisuna wuxuu ku dhawaaqay in weerar dil ah uu ka dhacay dalka Burkina Faso, kaasoo lagu dilay saddex xubnood oo laba ka mid ay yihiin wariyaal caana oo tegay aagaga colaadu ka socota si ay warar uga soo tabiyaan, iyo sidoo kale madaxii arrimaha duurjoogta ee dalka Ireland. Wararku waxay sheegayaan in saddexdan qof oo ay tageen aag halis badan oo ay ka taliyaan kooxaha ama ay ku badan yihiin kooxaha waxqarbuda, sida uu sheegayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Isbaanishka Pedro Sanchez. Mr Sanchez waxa uu ku tilmaamay in aag ay ku badan yihiin kooxo, ayuu yiri, burcad iyo jihaad doona, kuwaas oo uu sheegay inay dadka dilaan. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay in labada wariye halkaasi lagu dilay oo ahaa wariyaal caana iyo madaxii guud ee dalkaasi u qaabilsanaa Irishka arrimaha dhinaca duurjoogta aan la garanayn ujeedada halkaasi ay u tageen ee rasmiga ah, walow la sheegay in wariyaashu ay doonayeen xog, laakiin madaxa arrimaha duurjoogta lama garanayo sababta uu halkaasi u marayey oo cad oo tafaasiil dheeraada ku saabsan. Hagaag, iyadoo oo daawashana qiimaha leh aad aragtaan in arrimaha dhaqdhaqaaqa ee ciidamada iyo dalalka adduunka isbaacsanaya iyo weliba siyaasadaha laysku dhibaabeenayo ay u muuqdaan kuwo marmar ka dambeysa sii darsanaya, ayaa dalka Turkigu waxa uu wajahayaa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya maamulka cusub ee madaxweyne Joe Biden arrimaha markay timaado qadiyadii dhinaca siyaasadda iyo weliba arrimaha dhinaca taariikhda. Taariikhdana waa arrimaha ugu badan ee dalka Turkiga hadeerta lagu haysto, lagana horjoogo inuu taariikhdiisii dhinaca isballaarinta iyo awoodda dib usoo ceshado. Loolanka waxa uu imaaday kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Biden uu ku dhawaaqay toddobaadkii hore inuu aqoonsaday, ama toddobaadkan aan dhaho horraantiisii uu aqoonsaday, in weerarkii iyo weliba iska horimaadadii 24-kii bishii Abriil sanadkii 1915-kii ka dhacay dhinaca gobolka Anatolia hadeerta loo yaqaano ee Dalka Turkiga ee ahaayeen xasuuq daran oo loo geystay dadkii Armaaniyaanka. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa se shir degdeg ay isugu yimaadeen waxay ganafka ku dhufteen islamarkaana daadifeeyeen hadalka ka yimid madaxweynaha dalka Mareykanka, iyagoo ku tilmaamay in Mareykanka waxa ka yimid ay ku cambaareynaya cambaareynta ugu xun. Waxayna ugu baaqeen madaxweynaha dalka Mareykanka inuu ka laabto hadalkii 24-kii bishan uu sheegay, iyagoo sidoo kalena sheegay inay u muuqato in dowladda Mareykanka ay saameyn ku yeesheen hay-adaha nooca lobbyga sameeya oo ay leeyihiin Armaaniyaanka. Waa nooca markaasi hadda ka hor baynu ka hadalnay barnaamij noocaas oo kale. Waa hay-adaha ama shirkadaha sameeya markaasi galaangalka iyo xudxudashada siyaasadeed, kuwaasoo madaxweynaha dalka Mareykanka ka dhaadhiciyey inuu arrintaasi sameeyo. Waa hay-ado Mareykanka ka jira oo markaasi ay dalalka Mareykanka uga soo dab qaada dalalka shisheeyaha ah, oo markaasi arrimaha ay ka leeyihiin siyaasadeed uga fududeeya dowladda. Si daran baan u diidanaa una beeninaynaa wararkan war xumo tashiilka, been hawaasnimada iyo sidoo kale been abuurka baa lagu yidhi. Tani waa keliya wax kale maaha, waa dhalan rog dhinaca taariikhda ah, ayaa lagu yidhi warka bayaanka baarlamaanku soo saaray. Baarlamaanka wuxuu yidhi: waxaan ugu wacaynaa ama ugu yeedhaynaa Mr Biden inuu taageero in dadka Turkida ah iyo dadka Armeniyaanka ay nabad, xasilooni iyo badqab ay ku wada noolaadaan, ayaa lagu yidhi, inuu saas ogolaado, isla markaana inuusan jebin habdhaqankii soo jireenka ee madaxweynayaasha Mareykanka ee iyagu diiday inay isticmaalaan kelmadda xasuuq. Dowladda Turkiga weli waxay ku taagan tahay in ay difaacayso in dhimashadii qaar ku timid dadkii bariga Anatolia ku sugnaa ee dalka Turkiga ee ahaa dabcan ee dadkii loo yaqaanay Armaaniyaanka ay ahaayeen kuwo uun ku dhintay iska horimaadkii kadib markay taageereen duulaankii imbaradoriyadii Ruushka, taasoo ciidamadii Cusmaaniyiintu ay jilbaha u dhigeen. Waxayna sheegeen in qulqulatooyinka kale ay yimaadeen markii la sameynayey waxa lagu sifeeyey amba bixintii, waa raritaankii dadka la rarayay, dibadejintii iyo amba bixintii markaasi la doonayay in lagu ambabixiyo dhinaca hadeerta dalka Armenia ay degan yihiin, oo la doonayay la iska diro, maadaama ay noqdeen dad markaasi ay dowladdii Cusmaaniyadu u arkaysay cadow la saftay dal soo duulay oo markaasi imbaradoriya Ruushka ahayd. Haddaba dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ugu weyn dalkaasi Turkiga waa ninka kan oo sidoo kalena u janjeera marar badan dhinaca reer galbeedka, laakiinse dadka Turkida inta badan waa dad ad adag markay timaado, marka dalka danihiisa ay timaado, ayaa waxa uu sheegay oo hadal kulul uu u diray in dowladda dalka Turkiga iyo dadka Turkidu weligoodba aysan aqbalin. "Weligay maanan aqbalin," ayuu yidhi, inay hadheeyaan awoodaha, ayuu yidhi, boqortooyooyin doonka Maraykanku hadda ula jeeda. Sidaa daraadeed wuxuu sheegay in hadallada ka imaanaya dalalka shisheeye ee uu Maraykanku ka mid yahay aan dheg jalaq loo siin. Wuxuuna sheegay in cidda kaliya ee u baahan inay baadho dhibaatadii dhacday sanadkii 1915-kii ay tahay taariikhyahano, maaha siyaasiyiin, ayuu yidhi. Arrinta maaha arrin ay siyaasiyiin leeyihiin, waana run dabashan qiimaha. Mar haddii arrimo dhaxsuuq iyo cid baa la dilay iyo arrinta markay meeshaas timaado, siyaasiyiinta kuma fiicna, waayo qofka siyaasiga waxaa laga yaabaa inuu ka eego dhinaca arrimaha siyaasadeed inuu ka eego. Tusaale ahaan, hadda waxaa laga yaabaa madaxweyne Joe Biden inuu ka eegay arrinta in lagu cadaadiyo Turkiga, in waxyaala lagu ogolaysiiyo, in waxyaala lagu kala bedesho, in maaragtay madaxweynaha Turkiga iyo dowladdiisa lagu cadaadiyo, in Turkiga taariikhdiisa lagu cadaadiyo. Laakiin qofka taariikhyahanka ahi inta badan ee aqoonta leh isagu wixii dhacay buu soo sheegaa. Marka wuxuu sheegay Kamaal Kılıçdaroğlu in ama Kılıçdaroğlu ninka la yihahdo in cidda kaliya ee arrintaasi ka baaraadegi karta, xogna ka keeni karta xanuunkii halkaasi ka dhacay ay tahay taariikhyahano. Taariikhyahano aqoon leh oo isku dhafan waa in loo diraa. Labada dal waa inay ka wada shaqeeyaan qadiyadaas lana soo baadhaa, laakiin ma aha, buu yidhi, siyaasiyiin qalin iskala ordaya. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykankuna waxay ugu baaqday dhammaan dadka Maraykanka ee ku dhaqan dalka Afghanistan inay ka baxaan, waxaana la gaadhsiiyey khatarta ka jirta dalka Afghanistan heerka afraad, iyadoo lagu qoray wasaaradda arrimaha dibadda barteeda ay ku leedahay ha u safrin, ama aagga la yidhaahdo markaas markay dowladdu tirahdo weeye ha safrin, xitaa kuma jirto haddaysan kaa jirin arrin degdega ama arrin muhiima. Waxaana la sheegay in ay arrimahaas oo dhan ay dembiyo ka imaan karaan oo ay kamid tahay xanuunka faafaha daran, dembiyo dagaal, si dembiyo dagaal ku dhasha ama gacan ku hadal ku dhasha, argagixisanimo iyo weliba wax lagu sifeeyey afduub iyo arrimo kale iyo maleeshiyaad hubaysan oo halkaas ka dilaaci kara. Dowladda dalkaasi Afghanistan waxay sidoo kale ay sheegtay in dhammaan dadka muwaadiniinta halkaasi ku sugan ay qaataan diyaaradaha ganacsiga oo sida ugu dhaqsaha badan tigidhadooda ay u goostaan, ayadoo sidoo kalena loo sheegay in dadka shaqaalaha heer dowladeed ah ee halkaasi jooga ay iska xaadiriyaan safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay Kabul, kuwaas oo markaasi ay muhiim tahay inay yimaadaan si loogu fududeeyo dabcan safarkooda. Daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan gaanka gan intayna isla Mareykanka ka bixinna wararkiisana, Waxaa iyadana laysku farasaaray badda, sida ay sheegayaan ciidamada dalka Mareykanka oo sheegaya in dhaqdhaqaaq ay iskaga hor yimaadeen maraakiib dagaal oo laga leeyahay ama ay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ee wadaadadu xukumaan iyo ciidamada Mareykanka ee maraakiibtooda ay qulqulaan ay ka dhacday halkaasi, in lagu khasbo maraakiib ay dowladda Iiraan leedahay inay cararaan kadib markii rasaas ay hubiyeen kuwa Mareykanka. War qoraal waaxda gaashaandhigga u qaabilsan dalka Mareykanka arrimaha badda, US Navy la yiraahdo, ay soo dhigtay barteeda Twitterka ah ayaa waxa ay muujinaysaa muuqaal yar oo ay soo raaciyeen oo muujinaya laba markab, doon iyo markab dagaal oo Mareykanka kusoo dhawaanaya markab dagaal uu leeyahay, kuwaasoo loo dirayo digniin. Waxay sheegeen inay digniin ay u direen toosa, taasoo ay kala hadleen qalabka ay iskula hadlaan maraakiibta oo loogu talagalay inay ku kala warqaataan ee halowhalowda, gaar ahaan raadiyaha gacanta laga qaato. Waxay yidhaahdeen, annagoo isticmaalana waxaa loo yaqaana bridge to bridge radio ayaanu la hadalnay, islamarkaana way naga qaba diideen ama way naga aqbali waayeen. Markii dambena waxaanu qaadanay markaasi sameecad weyn ama codbaahiye weyn oo aanu kula hadalnay inay naga joogaan, ayagoo kusoo dhawaaday dhowaansho khatar badan. Kadibna taasi waxay dedejisay in ciidamada Mareykanku ay rasaas digniina ku gamaan, waxayna taasi keentay inuu rooro markabkii iyo weliba maraakiibtii, markabkii iyo doontii dhinaca dalkaasi Iiraan laga lahaa. Dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan ayaa la filayay in khatartaasi ay soo bixi karto, iyadoo la sheegay in rasaas hadday ka imaan lahayd dhinaca Iiraan uu dagaal badda ka dhici lahaa aada u halis badan. Hagaag, dabashana qiimaha leh, qodobka ugu dambeeya qaybtana, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa wuxuu bixiyey waraysigii ugu dheeraa oo gebi ahaantiiba ku saabsanaa inta badan arrimaha dhaqaalaha ee dalka, wuxuuna xusayaa markii uu amba qaaday hanka loo yaqaano 2030-ka, qorshaha markaasi ballaaran iyo aragtidiisa ay uu ku fekeray. Waxa uu hadal uu sheegay uu noqday mid aada loo soo dhaweeyey oo ahaa in dadka Sacuudi Arabia ku dhaqan aysan ku filaa doonin, ayuu yidhi, lacagta laga helo shidaalka marka loo eego kobaca dhinaca dadeed ee dalka. Wuxuuna tusaale usoo qaatay in 50-kii sane ugu dambeeyey dadka Sacuudi Arabiyaanku ay afar jibaarmayeen, isagoo sheegay in 2-3 milyan ay dadku ahaayeen markii lasoo saaray shidaalka, maantana ay 20 milyan kor u dhaafaya. Wuxuu sheegay in sanadihii 60-aadkii, 70-aadkii, 80-aadkii, 90-aadkii aan la joogin ama jidkii la hayay aan lahayn ee ahaa, ayuu yidhi, jidkii markaasi waayeelkaha. Waqti hore ayay ahayd buu taasi. Shaki igama jira, ayuu yidhi, in uu sii korayo ama dadkeenu ay aada usii badanayaan ama koritaanka dadkeena ee dhinaca tirada uu noqon doono mid si baaxad ballaadhnaata. Wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in la ogaado daraska uu sameeyey in 30 ilaa 10-ka sanadood ee soo socota ay saameyn xoogan ku yeelan doonto in shidaalka uusan dalkan ku filaa doonin. Waa taa tan, ayuu yidhi, aanu ugu guurayno dhinacaas. Isagoo la hadlayay barnaamijka Daliwan markaasi Almudafir la yiraahdo oo TV-ga Alcarabiya uu sii daayey barnaamijka, ayuu sidoo kale wuxuu meesha kaga saaray inaysan jiri doonin in dadka cashuur looga qaado lacagta mushaaharaadkooda. Ma jiri doonto in mushaaharaadka aynu qaadano oo dabcan aynu ka qaadano cashuur, laakiin waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay arinta dhinaca la yidhaahdo hoos u dhimista waxaa loo yaqaano qoondada ama qorka, oo percentage-ka ayaa dadku leeyihiin ayaa la qiimihiisii wax laga bedelay oo hoos loo dhigay si markaa ka dowladda kor loogu qaado. Balse wuxuu sheegay inuu aada uga xanuunsanayo, wuxuuse ballan qaaday inaan dadka mushaaraadkooda ama lacagtooda aan waxba laga jari doonin oo aan cashuur lagu soo rogi doonin. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis waxa uu doonaya in dalka Sacuudi Arabia uu dhalan rogo gebi ahaantiisba, wuxuuna dhowaanihii ugu dambeeyey oo dhan waday halkudhegyo waaweyn oo caana oo ay ka mid tahay in dalkaasi uu ka rarayo dhinaca dhaqaalaha ku tiirsanaanta saliidda, uuna u rarayo inuu dalku ku tiirsanaado, dhaqaalihiisana la bulaaleeyo lana furfuro, dhinacyo badanna laga fiiriyo. Intaan ku joojiyo dabashana qiimaha leh, intaan dib ku kulmi doono barnaamijka falanqayntiisa waa xaggiina, faafintiisa waa idinka, annana waa keenista xogaha ugu dambeeya dunida, warbixinaha kala duwan gees kasta iyo dunida meel kastay ka jiraan, daawadayaal, iyo sidoo kale hadallada markaasi daawashana qiimaha leh aanu isleenahay dalkeenna hooyo, nabadiisa, wadajirka ummadeenna iyo bulshadeenna ayay wax tari doonaan. Daawadayaal, amaano Allah.